Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada warka subax ee Hage Media. Qodobada saaka aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya ciidamada Kenya oo dilay kadibna gubay 8 qof oo Soomaali ah. Faysal Cali Waraabe oo sheegay in dowladda federaalka ee Soomaaliya Puntland ay ka baratay arrimaha haatan ay ku dhaqmayso. Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo shaaciyay sirta ka dambeysa guddigii uu magacaabay guddoomiye Mursal. Puntland oo xabsiga dhigtay guddoomiyihii guddiga lacagta ka qaatay dowladda federaalka ee Soomaaliya ee magaalada Boosaaso. Wararkii ugu dambeeyey mudaaharaadyo ka dhana xukuumadda Muuse Biixi oo weli socdo. Beesha caalamka oo soo fargelinaysa doorashooyinka Jubbaland. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo hal qodob shardi uga dhigay horumarka caasimadda Galmudug. Iyo burcad hubeysan oo weerar ka geystay Hong Kong. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe YouTube channelkan Hage Media si aan idinkugu soo gudbino wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamka intiisa kale. Hagaag, markaana warkii oo fidsan. Wararka ka imaanaya magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ayaa sheegaya in halkaasi lagu xiray guddoomiyihii guddiga dib u dhiska wadada bartamaha magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Guddoomiyaha oo lagu magacaabo Sheekh Maxamed Macalin Axmed ayaa waxaa lagu xiray xabsi ciidamada amniga ay ku leeyihiin magaalada Boosaaso, waxaana sidaasi xaqiijiyey suxufiyiinta halkaasi ku sugan. Xarigga wadaadkan ayaa kusoo beegmaya iyadoo weli xabsiga ay ku jiraan saddex xubnood oo ka tirsan guddigaas oo khamiistii xabsiga la dhigay kadib markii ay dowladda federaalk ee Soomaaliya ka guddoomeen lacag deeqa oo aan soo marin nidaamka maaliyadeed ee Puntland, sida ay sheegeen madaxda maamulkaasi. Dhinaca kale, guddiga nabadgelyada gobolka Bari ayaa qoraal ay soo saareen waxa ay ku mamnuuceen in wax shirar ah aan dowladda laga fasax qaadan aan lagu qaban karin magaalada Boosaaso iyo degmooyinka kale ee gobolka Bari ee Puntland. Guddiga nabadgelyada ee gobolka Bari wuxuu ka digayaa shirar iyo kulamo siyaasadeed oo ka dhan ah jiritaanka Puntland. Waxaa la farayaa dhammaan mas-uuliyiinta hoteelada iyo goobaha shirarka in lagu qaban karin wax kulan ah oo aan fasax loo haysan gobolka, taliska booliiska degmadana aysan la socon, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay guddiga nabadda gobolka Bari ee Puntland. Maalmihii u dambeeyey waxaa taagnaa xiisad u dhexeysa Puntland iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya, iyadoona horey u jirta xiisad, laakiin haatan waxaa soo korortay in lacagga dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ugu deeqdo guddi dhisaya wadada bartamaha magaalada Boosaaso, taasoo Puntland ay sheegtay in sifo sharciga aan loo soo marin, islamarkaana ay ka caroodeen oo xubnahan ay ciqaabayaan. Weli wararkii Puntland ayaan ku guda jirnaaye, guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID Faysal Cali Waraabe ayaa markii ugu horeysa ka hadlay guddiga uu Farmaajo u magacaabay dib u heshiisiinta iyo wadahadallada dowladda federaalka Soomaaliya iyo Somaliland. Faysal Cali Waraabe ayaa sidoo kale wuxuu si adag uga hadlay dalabka Puntland ee ah inay ka mid noqdaan guddiga wadahadallada dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo Somaliland. Faysal ayaa ugu horeyn sheegay inaysan guddigaas waxba ka quseyn Somaliland, islamarkaana madaxweyne Farmaajo uu ku tilmaamay mid ku jiro mugdi ka dhex guuxaya maskaxdiisa. Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID Injineer Faysal Cali Waraabe oo arrintaasi ka hadlayay ayaa wuxuu ku dhawaajiyey inaysan Farmaajo wadahadal la gelayn Somaliland, waxaana uu yidhi: madaxweynaha marwaayadaysan yahay, maxaa ka qaldan? Waxaanu anigu ognahay in caqligeenu uu taam yahay, balse hadalladiisa aanu dhegeysanay ay leeyihiin guddi ayaanu dhisnay, walaalaanu nahnay. Waxaase idin caddaynaynaa in aan marnaba wadahadal la furi doonin Farmaajo, ayuu yidhi. Waxa uu intaa ku daray Puntlandna dal inay iska dhigto waxaa mas-uul uga ah dowladda federaalka ama dowladda Xamar ku shaqeyso, taas oo Puntland ciqaabta ka joojisay. Wuxuu intaasi ku daray Faysal, dad wadankooda u badan yahay heshiis lala galayo wadamo shisheeye ayaana marka hore la heshiinay, tii hore ayaan ka qoomameynaynaa, mana doonayn mar kale inaan Soomaaliya ka mid noqono, ayuu yidhi Faysal Cali Waraabe. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa horaan waxa uu u magacaabay Somaliland iyo Soomaaliya wadahadladooda guddi, kuwaas oo gaaraya ilaa iyo lix, islamarkaana ka kooban xubno kasoo jeeda deegaanada Somaliland. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka tirsan golaha shacabka ayaa shaaca ka qaaday in Kenya ay dileen dad shacab ahaa oo saarnaa gaari caasiya, kadibna ay gubeen gaarigii. Tirada dadka ciidanka Kenya ay tacadiga u geysteen oo ay dileen ayaa ah 8 ruux, kuwaas oo ku safrayay meel 10 kilomitir u jirta deegaanka Raaskamboni ee gobolka Jubbada Hoose. Ciidamadan oo socda ayaa waxaa ka hortagay gaarigan oo ay saarnaayeen dad shacab ah, iyagoo ay rasaas ku fureen kadibna ay gubeen dadkii dhintay. Xildhibaan Jeesow ayaa waxa uu sheegay in ciidamada Kenya ay caddeysteen dhibaatooyinka ay geysanayaan dadka shacabka ee ku nool deegaanada maamulka Jubbaland.
Waxay ahayd dad shacab ah oo gaari saarnaa, waxaa lagu dilay deegaanka Raaskambooni. Ciidamada Kenya ayaa dilay, si arxan darro ayay u dileen, kadib way gubeen. Waxaanu arrintan ku tilmaamaynaa mid ka fog bini'aadantinimada, ayuu yidhi Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow. Xildhibaanka ayaa soo jeediyay in ciidanka Kenya laga saaro dalka maadaama ay kordheen tacdiyada ay u geysanayaan dadka shacabka Soomaaliyeed ee ku nool Jubbooyinka. Golaha shacabka ayuu ka tirsan yahay xildhibaanka, waxaana uu sheegay in kol hore ay dood arrintan ka yeesheen, balse ay jirin wax isbeddel ah oo ay soo jeedisay xukuumadda ku aadan in ciidamada Kenya la xisaabtana la sameeyo. Ciidamada Kenya ayaa dhowr jeer burburiyey anteenooyin ay leeyihiin shirkado isgaarsiineed oo dalka ku yaala. Sidoo kale waxa ay duqeyn ka geysteen deegaano ka tirsan gobollada Jubbooyinka Gedo, waxaana ay waxyeelo ku gaarsiiyeen dad shacab ah, inkastoo dowladdu ay weli dhagaa ka furaysanayso. Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo si aad u naqdiyay dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa ka hadlay guddiga doorashada ee uu magacaabay guddoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa su'aal ka keenay sababta guddiga arrimaha gudaha howshiisa loo waaciyey. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in tani ay ka dhigan tahay tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee lagu nuxurtirayo golaha shacabka, siduu hadalka u dhigay siyaasigan. Waxa uu shaaciyey in marnabo aan la aqbali karin in madaxda Villa Soomaaliya ay muddo kororsadaan. Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyadoo guddoomiye Mursal uu ku dhawaaqay guddi ka kooban 15 xubnood oo ka tirsan golaha shacabka. Guddigan ayaa ka shaqeyn doona hubinta iyo wax ka beddelka sharciga doorashooyinka qaranka oo ay soo diyaarisay wasaaradda arrimaha gudaha federaalka ee Soomaaliya. Hadallada uu soo qoray Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa waxaa ka mid ah: haddaba waxaa isweydiin leh guddiga arrimaha gudaha howshiisa maxaa loo weeciyey? Ma waxaa laga cabsaday xubnaha firfircoon inta badan qolada nabadii nolol ka aragti duwan? Haddiise la weeciyey, maxaa xubnaha guddi kumeel gaar ah looga dhigay? Tani waxay ka dhigan tahay tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee lagu nuxurtirayo golaha shacabka oo horeyba sidan u ahaa. Si walba oo la isugu dayo ama waddo kasta oo loo maro, waa laga maarmaan in maqaamka iyo miisaaniyadda ay leeyihiin golaha shacabka ay muuqato. Siday ogaatay warbaahinta gudaha, wararkii ugu dambeeyey ee magaalada Caynaba ee gobolka Sool ayaa sheegay in mudaharaadyada halkaasi ka socda ay sii xoogeysteen, islamarkaasina looga soo horjeedo xeer ay shalay ansixiyeen golaha wakiilada Somaliland. Dadweynaha reer Caynaba ee mudaaharaadaya ayaa waxay isugu soo baxeen waddooyinka waaweyn ee magaalada Caynaba, kuwaasi oo gebi ahaanba xanibay waddada weyn ee isku xirta gobollada Sool iyo Togdheer ee Somaliland. Dadweynaha ayaa sidoo kale waxaa saakay taayiro ay ku gubayaan waddooyinka kale ee muhiimka ee ku yaala bartamaha magaalada Caynaba, iyagoona ku dhawaaqaya ereyo ka dhan ah golaha wakiilada iyo xukuumadda Biixi oo ay sheegeen inay tahay in madaxweynuhu uu ka laabto dhaqankaas haatan ay ansixiyeen golaha wakiilada. Qaar ka mid ah dadweynaha mudaharaadka dhigaya oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay inaysan marnabo ogolaan doonin in darajooyinka cusub ee la sameynayo gobollada iyo degmooyinka Somaliland ay ansixiyaan golaha, taas oo magaalada Caynaba laga siiyey darajada C, waxayna ay yidhaahdeen: Caynaba C uma qalanto, dulmi hore ayay lagu hayay, haddana mid kale ayaa lagu daray. Mudaharaadku waanu sii wadi doonaa, waxaanu iclaamin doonaa mudaharaadyo kale haddii arrintan wax laga qabo waayo. Xaaladda guud ee magaalada Caynaba ayaa la sheegaya in haatan ay u muuqato mid degan kadib markii saakay ay ku waabariisteen banaanbaxyo waaweyn oo guud ahaanba qabsaday magaalada Caynaba, islamarkaana hakad geliyey isku socodka magaalada. Xubno kala duwan oo ka socda beesha caalamka ayaa ku wajahan magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Sida aan wararka ku helayno safiirada dalalka caalamka u jooga Muqdisho ee gaar ahaan wakiilka Qaramada Midoobay. Ammaanka ayaa si aad ah loo adkeeyey, iyadoona ciidamo dheeraad ah la geeyey gudaha magaalada Kismaayo iyo agagaarka garoonka diyaaradaha ee magaaladaasi. Ujeedka safarka wafdigan ayaa lagu sheegay inay la xiriirto sidii loo xalin lahaa muranka siyaasadeed ee ka dhex taagan arrimaha doorashooyinka Jubbaland. Xubnaha wafdigan ayaa kulamo la qaadan doona madaxda Jubbaland, gaar ahaan Axmed Madoobe, guddiga doorashooyinka iyo musharaxiinta maamulkaasi. Inta badan kulamadan ayaa diiradda lagu saari doonaa sidii loo xalin lahaa tabashada ay qabaan musharaxiinta u taagan Jubbaland, kalsooni la'aanta ka muuqanayso guddiga doorashooyinka. Arrintan ayaa sababtay in inta badan ay isdiiwaan gelin musharaxiinta, sidoo kalena dib loo dhigo waqtiga isdiiwaangelinta oo haatan lagu daray 4 maalmood oo dheeri ah. Doorashadan ayaa la filayaa in la qabto bisha Agoosto ee soo socoto, iyadoona loolan adag uu ka dhexeeyo dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo Axmed Madoobe oo doonaya in markii saddexaad uu Jubbaland madaxweyne u noqdo. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa tegey wadada isku xirta garoonka diyaaradaha iyo magaalada Dhuusmareeb oo laga nadiifinayay olole isxilqaan ah oo bulshada ay dadaal ku bixinayeen sidii loo nadiifin lahaa. Bulshada magaalada ayuu ka hor caddeeyey maamulka degmadana sidoo kale ay goobjoog ka ahaayeen in geedi socodka nabadda iyo bilicda caasimadda Dhuusamareeb ay ku xiran tahay wadajirka dadka. Ra'iisul wasaaraha ayaa sheegay in horumarinta caasimadda Galmudug ay ku xiran tahay sida bulshada ku nool ay u dhaqmaan oo mas'uuliyiintooda ay u amar qaataan, go'aanadana ay u fuliyaan.
Howlaha isxilqaan ee sare lagu qaadayo bilicda magaalada ayuu Ra'iisul Wasaare Kheyre ku sheegay inay astaan u tahay dadaalka wadajirka ee reer Dhuusmareeb ay ugu jiraan nabadda iyo xasiloonida Soomaaliya. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe YouTube channelkan Hage Media si aan idinkugu soo gudbino wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida iyo caalamka intiisa kale. Hagaag, markaan akhbaaraadkii dibadda. Tobanaan rag hubeysan ah oo afka soo duubtay oo budad wata ayaa waxa ay weerareen xarun tareen laga raaco oo ku taalo degmada Yulonga ee Hong Kong. Muuqaal lasoo dhigay baraha bulshada ayaa muujinayay rag ku labisan fanaanado cadcad, kuwaas oo dadka ku weeraraya goobaha tareenka laga raaco iyo gudaha xarunta tareenka. 45 qof ayaa halkaas ku dhaawacantay oo tareenka gudihiisa lagu weeraray. Kooxdan weerar ka geysatay ayaa waxay dibadbaxayaasha dimuqraadiga taageero ay u raaceen sidii ay isugu soo bixi lahaayeen bartamaha Hong Kong, halkaas oo booliiska ay kula dagaalamaan rabshadaha dibadbaxayaashana ay halkaasi sunta dadka ka ilmaysa u isticmaalayeen. Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaan kusoo afmeeraya warkii subaxii Hage Media. Tani war caynkaani oo kale, nabadgelyo.